Waxaa dhankayga bidix taagan mid ka mid ah ay ku guuleystay maanta Best of the Player, isagoo iga warrami doona siduu yahay dareenkiisa. Kusoo dhawa barnaamijka.
Horta aad baan marka hore idiin salaamaya dhammaan. Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanay maadaama jaaisada la siiyey. Aad baan ugu hambalyaynaya dhalinyarta ka soo qayb gashay xalfadda Somali Young Stars. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Kolley shucuurteedina aad iyo aad u wanaagsan tahay. Aad baan ugu mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma markii kugu horreysay xaflad noocan oo ka qayb gasho oo lagugu siiyo hadiya, taasoo muujinaysa laacibtinimadaada, iyadoo codeentana la soo bandhigay, mise waa marar badan ayaa hore ugu qayb qaatay xaflad noocan oo kale lagugu siinayo hadiya, mise aad ku heshay hadiyooyin?
Kolley xoogaa in badan waan ciyaarayay. Kolley jaa'isadaan jaa'isada la mid ah amba kuwa kaba arag wanaagsan waan soo arkay kolley, laakiin mar walba waxay ku xidhantahay siduu qofka biniaadanka uu ciyaaro amba uu kubaddiisu ay dadka ula muuqato.
Waad mahadsan tahay. Kaasina waxaa mid ka mid ah maanta guddoomiya hadiyadda Best of the Player ee magaalada Eskilstuna ee waddanka Sweden. Waadna mahadsan tahay. Weli waxaan ku jirnaa dareenka dadka, kaasoo waxaan haddana dhankayga bidix taagan mid ka mid ah dhalinyarada ku guuleystay maanta abaalmarinta, kaasoo Xasan Ronaldinho, kaasoo ku guuleystay laacibka dhexda ugu fiican ee magaalada Eskilstuna. Xasan, waxaad iga warantaa marka hore dareenkaaga siduu yahay?
Wallaahi daroonkaygu waxa weeye maanta waa farxad aad u weyn, waayo saaxiibaday, walaalahay, akhyaartaydii oo joogta ayaan jaysas fiican meesha ka helay.
Ma markii kugu horreysay xaflad noocan oo kale aad ka qayb gasho haddii lagu siiyo, mise marar badan ayaad hore ugu soo guuleysatay hadiya noocan oo kale?
Nay, wallaahi intaan Isfaari joogo waa markii ugu horeysa laysiiyo.
Okay, waad mahadsan tahay sida wanaagsan aad u hadashay, Xasan, oo ku salaamaya. Okay. Waxaad iga warantaa, Macalin Bisaaq, marka hore dareenkaaga siduu ahaa maanta iyo qaabkay u dhacday xafladda iyo sidaad u aragtay adiga.
Aad iyo aad xafladdan waxay u dhacday hab aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aadna u qiimo badan, waxayna ahayd runtii mid aanan hore ugu arki jirin magaaladan Eskilstuna. Waxa weeyaan waxay midii ugu horreysay oo arrimaha noocan oo isboortiga lagu falanqeeyo, waana mid dhiirigelin u ah dhallinyaradoo dhan.
Sidoo kale xafladda waxaad ahayd qofka goobjoogka ah, misna waxaa jira xagga hadiyasiinta, iyadoo weliba la soo bandhigay qaabka codeynta loo codeeyay, iyadoo loo codeeyay qaabka best playerka iyo qaabka dhexe iyo ninka difaaca ugu wanaagsan magaalada. Fikirkaas ay dhalinyarada ka dambeysay siduu kula ahaa maanta iyo qaabkay u soo bandhigeen?
Fikirkaasi wuxuu ahaa fikir aad iyo aad u wanaagsan oo maaragtay aad loogu farxo, maxaa yeelay hawshaani hawl sahlan maaha in dadka inta cod laga qaado, la waraysto, lala hadlo, kadibna haddana maaragtay lambaradii la soo qoro. Hawl aad iyo aad u xoog badan ayaa ka gashay. Midda kaleeto xataa si cadaalad ayay u tuseen oo la yidhi qaabka ayay u dhacday, qaabka ayaan u fikirnay. Marka mid aad iyo aad u wanaagsan oo hawl badana gashay bay ahayd.
Waan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee dareenkaaga u dhiibatay, waanaad mahadsantahay, Macalin Birsaaq. Sidoo kale waxaa dhankayga midig ka muuqda mid ka mid ah ciyaaryahanka mise u soo ciyaaray kooxda Qiftin, kaasoo maanta sidoo kale abaalmarin ay ku bixinaysa kooxda Qiftin, isagoo magaciisan ku bilaabi doono iyo dareenka uu dareensan yahay maanta, isaga ayaa nooga warrami doono.
Bismillaah, magacayga waa Cabdulaahi Maxamuud Xuseen oo ku magacay Dheer Garoore. Maanta barnaamijka meeshaan ka dhacay waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan iyo sida sharafta badan ay u qabteen kooxda Qiftinga Young Boys oo hadda magacooda u bedelay SYS. Teeda kale, sida cadaaladda loo soo sameeyey waa arrin aad u wanaagsan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Runtii waxaad ka muuqata adigoo meesha bilad iyo shahaado qoy. Manoo sheeg sababta macnaha shahaado lagu siiyey iyo qaabkay ku imaada, manoo sharxigtaa wax yar?
Wallaahi waa mid ay ila jeclayseen walaalahay, waana u mahadnaqayaa dhammaan kooxda Qiftinga. Waxaana leeyahay waxaan rajeynaa guul iyo horumar dheeraad ah.
Waad mahadsan tahay, Cabdulaahi. Kaasina wuxuu ahaa mid ka mid ah Cabdulaahi Garoor oo ahaa ciyaaryahan u soo dheelay kooxda Qiftan muddada gaaban ee jirtay, iyadoona maanta haddii sidoo kale la markoosay. Waxaan mikrofonka la dhexmaray ee dhalinyarada ka soo qayb gashay maanta xafladda munaasabadda sanad guurida loo dabaaldegayay kooxda Qiftin ee magaca la baxday SYS ee laga soo gaabiyey Somali Young Stars. Waxaa dhankayga madax taagan Cabdirasaaq oo ahaa dadka ka soo qayb galay xafladda lala socday sidai u socda qaabkeeda. Waxaan weydiinaa dareenkii siduu ahaa iyo qaabka ay xafladda la ahayd.
Marka hore waxaan aad ugu faraxsanahay sida daacaddu ka muuqato iyo weliba maaragtay nidaamka wanaagsan ee dhallinyarada SYS u soo qabaqaabiyeen xafladdan. Oo wax aad loogu farxo, dadka Soomaaliyeed oo dhanna u noqon karta example wanaagsan. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dhalinyarta waxa fiican ay sameeyeen. Waxay noqon doontaa gool la tiigsado in la sameeyo sida dhalinyartu ay sameeyeen oo kale.
Ma markii kugu horreysay xaflad noocan oo ka qayb gashay, mise xafladooyin kale ayaa hore ugu soo qaybsho noocan oo kale weliba ku salaysan xagga sports laguna dhiibayo hadiyooyin?
Hore waan uga soo qayb galay xaflada noocan oo kale ah, laakiin weli maan arag xalfad tan oo kale ah oo lagu soo muujiyey dadkii codeeyey say u codeeyeen iyo dadkii loo codeeyey codka heleen. Waa wax aad loogu farxo weeyaan, waa say FIFA samaysoo kale.
Aad iyo aad waad mahadsantahay sida wanaagsan aad dareenkaaga u muujisay, Cabdirasaaq.
Cala asluub cala nadaara, aad baa mahadsantahay aduna saaxiib.
Magaalada Eskilstuna waddanka Sweden waa Diftaax la jecelo oo inta badan dadka ay yaqaaneen, kaasoo xafladda goobjoog ka ahaa. Waxaan weydiin doonaa shucuurtiisa iyo sida uu arka maanta munaasabadda.
Marka hore waxaan u hambalyeynayaa ummad kooxda Qiftiinka oo isku bedeshay SYS. Waa koox dhalinyaro ah ka dhisan magaaladan. Waa koox ani lafteeda usoo ciyaaray xataa football. Waa koox aan caadi ahayn. Marka kale waxaan fursaddan uga faa'iidaysanaya shucuurta anoo ka warramaya inaan u tacsiyey ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan intii ay ka baxeen xiriirka gudoomiyaashii xiriirka kubadda cagta iyo kubadda koleyga ama Olombikada, Wiish iyo Mugamba. Waxaan leeyahay familadii iyo eheladii ka goreediin sabar iimaan Allah idinka siiyo. Dhanka kale waxaan u mahad celinayaa dhalinta Qiftiinka, kooxda ururka ay la midoobeen oo ah ururka keliya aan ku tilmaami karo dhaqdhaqaaq ururka ugu fiican ee qaaradda Yurub ka wado. Soomaaliska Ungdom Nätverket waa ururka keliya aan isdhihi karo wuxuu isku xiri karaa dhalinyarada kan degan magaalo iyo kan degan tuulo. Waxaan leeyahay tankiis, waxaan leeyahay Maxamed Khadar iyo tiimkiisa iyo adigaba.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Diftaax la jeclo. Midig taagan Maxamed Cumar oo ah gudoomiyaha kooxda Qiftin Boys oo hadda la baxday SYS ee magaca marka laga soo gaabiyo Somalian Stars. Maxamed, waxaad ahayd gudoomiyaha kooxda, maantana xafladda waxaad ka goobjoog. Waxaad iga warantaa siduu dareenkaaga shucuurtaada ahayd, maadaama aad arrintan aad muddo weyn soo wadaan kasoo shaqaynayseen eena maanta ahayd soo bandhigadeedii. Maxaad dareemaysaa adiga ahaantaada?
Waad mahadsantahay Cali Asluub. Waxaanu kale u mahad celinayaa kaamirista Mukhtaar. Shucuurteeda ama waxuu ahay sida aniga hadda aan xaaladeeda rumaantii farxad aan dareemayaa. Waxaan dareemayaa waxuu ahay waxyaabo badan. Aadaan ugu farxsanahay maanta munaasabadda saas inay u dhacdo, si fiican inay ugu dhacday. Waxaan kaloo rajeynayaa sanadkan sanadkiisa kale in aan sidan si ka daran aan sameyno munaasabadda munaasabad ka duwan ama kaga qaalisan. Waxaan kaloo waxuu ahay aad aad ugu mahad celinayaa ragga igala soo shaqeeyey oo adiga aad ka mid tahay Cali Asluub iyo saaxiibkay iyo guddiga dhammaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maanta oo inoo daadihinaya Mukhtaar. Aadaan ugu faraxsanahay, aadan farxaddeydana xaaladeyda mala soo aad dareemaysaa saan jeclahay.
Waad mahadsan tahay. Kaasina uu ahaa gudoomiyaha kooxda Qiftin Maxamed Cumar oo iga waramaya dareenkii siduu ahaa, isagoona maanta xafladda goobjoog ka ahaa loo taagay. Waxaa sidoo kale munaasabadda kasoo qayb galay gudoomiyaha ururka isku xirka dhalinyarada, kaasoo magaciisa ah Maxamed Qadar, isagoo xafladana goobjoog ka ahaa. Waxaan weydiin doonaa siduu ahaa dareenkiisa iyo qaabka uu arko xafladda.
Waa mahadsan tahay weriye Cali, adiga iyo bahda idaacadda TV Iftiimiye iyo Soomaaliya Maqal Raadiyo ee magaalada Eskilstuna. Aad baa mahadsan tihiin. Runtii xafladda ee caawa ka dhacday magaalada Eskilstuna waxay ahayd xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay. Dabcan waxaan markaan meesha fadhiyey oo aan daawanayay qaabka ay u dhaceysay barnaamijkii iyo shucuurta dhalinyarada ka muuqneed, waxay iila muuqatay ama macnaha ila ekaatayba kuwa championka maaragtay, macnaha TV-da aan ka daawano, macnaha xafladaha sida heer sare intaas milyan ku baxaan oo macnaha la guddoonsiiya abaalmarinta ayay noola mid noqotay. Marka qaabkii hadiyadda macnaha u guddoonsiiyeen, sida ay ugu sheekeeyeen muxuu ahaay waxqabadkoodii iyo xiliyadii ay jirtay iyo macnaha isbedelkii ay sameeyeen, horumarka ay gaareen. Marka waxaan dhihi karaa xaflad aad iyo aad loo soo agaasimay oo qurux badan ayay ahayd. Si aad u wanaagsanna macnaha runtii way u qabteen saan jeclahay.
Ma markii kugu horreysay xaflad noocan oo kale weliba ku salaysan xagga isboortiga ka qayb galaysaa, mise waa marar badan ayaad hore ugu soo qayb gashay, iyadoo maanta xafladda ee inteeda badan ahayd xagga isboortiska?
Niyaho waa runta, muxuu ahaaye, way jiraan xaflado badan oo isboortiga ku saabsan oo macnaha ka dhaca magaalada Eskilstuna, laakiin caawa markii aan fiiriyo tan aan hadda joogno, waxay macnaha way igala duwantahay kuwii hore. Runtii barnaamijkeeda oo in badan aanan ka ogaa kow iyo waxaas kugu kala darsantay iyo macnaha shucuurta ka muuqata dhallinyaradii hamigii ay haysay iyo juhdiga ku bixiyeen iyo qaabka ay u sameeyeen ayaa wuxuu ahaa qaab macnaha professional ah. Marka way igala macnaha waa tii ugu horreysay oo noocaana ka qayb gala ayaan dhihi karaa.
Waad mahadsan tahay. Kaasina waxaa guddoomiyaha isku xirka ururka San Maxamed Qadar. Waad mahadsan si wanaagsan fikirka u dhiibatay. Sidoo kale dhankayga bidixi waxaa taagan mid ka mid ah afhayeenka kooxda Qiftin, Zaki Cabdidirshe, oo isaga maanta sidoo kale goobjoog ka ah xafladda, wuxuuna iiga warmi doonaa siduu ahaa maanta dareenkiisa iyo qaabka warka xafladda ay u socotay.
Bismillaah. Cali Aslub, waad ku mahadsan tahay. Dhammaan waan idiin mahad celinayaa, media ugu mahad celinayaa Iftiimiya. Runtii aad baan u faraxsanahay, shucuurteydana lama soo koobi karo. Waa sanad guuro aad u weyn, waa runtii waa maalinta keliya aan leenahay oo ah sanad guuradii kooxda SYS ka soo wareegatay oo Qiftiin la oran jiray. Marka sanad guuradan saad aragtayba waa xaflad runtii na taabanaysa annaga. Waa maalin inagu weyn oo aan u dabaaldegayno jiritaanka iyo dhisidda kooxdeena inta ay jirtay iyo horumarka sanadba sanadka kale ku xigo ay rajeynaysa inay gaarto.
Zaki, waxaad ka mid tahay feenka kooxda. Sidoo kale waxaa jira hadiyada lagu siinaya qab laacibka u ciyaaro qadka dhexe ama iyo best of the better oo magaalada Eskilstuna. Sidoo kale hadiyadahan aad bixiseen ma ahayn kuwa dadka la iska siiyo, waxay ahayn kuwa caddeyn wato oo ay arkayeen dadka siday u codeeyeen iyo inta dhibca ay heleen. Arrintaasi markaad u urgelaysa ama aad u howlgalaysa, maxay ahayd qaabka aad ku samayso codeyntaas?
Cali, magaalada waxaa jira ciyaartooy badan, kooxo badan baa jira. Anaga haddaan nahay SYS, magaalada ciyaartooy kooxo badan baa ka jira magaalada. Marka maadaama ay sanad guuradeena tahay, sanad guuradan ay tahay sanad guuro sportis ay tahay ee kooxi xilliga ay aas-aasantay ay xusayso, marka waxaan garanay guddi ahaan annaga in aan ciyaartooyda kale magaaladoo idil anagoona kala saaraynin, koox koox u kala saaraynin, in dadweynaha aan cod ka soo qaadno. Waxaa jira, saad ogtahay, xagaagii dadweyne usoo daawasho taga ciyaaraha, sida kooxaha qaabka u ciyaarayaan ciyaaraha ka jiro. Marka waxaan sameynay energy iyo waqti badan baan gelinay in aan dadweynaha cod la dhex marno. Codadkii dadweynaha aan ka qaadnay ayaa waxay ahaayeen inaan saddex weydiinaynay oo ah qof walba aan weydiinay: yaad u aragtaa difaaca u wanaagsan magaalada Eskilstuna, yaad is leedahay dhexda ninka ugu wanaagsan ciyaartooyga khadka dhexa iyo best playerka. Marka middle field iyo defense, difaaca iyo best playerka, saddexdaas baan kusoo qaadnay. Marka saddexdii codka natiijadii aan helnay ayaan resultiga markaan helnay ciyaartooyga ku soo baxay codadka ayaan haddii Ilaahay idmo waxaan ku guddoonsiinay, saad arkaysaba, sanad guurada aan stateka loogu wacay ciyaartooyda nagu jira, ha noqdaan difaaca, dhexda iyo best playerka. Runta aad baan ugu faraxsanahay in ay iyagana helaan codka dadweynaha, bilad iyo abaalmarin wax walba ay ku helaan.
Waad mahadsantahay Zakariya, sida wanaagsan aad shucuurtaada iyo qaabkii aad arrintan ku hirgelisay aad iga warantay. Kaasina wuxuu ahaa xogeyaha kooxda Qiftin ee hadda la baxday magaca SYS ee laga soo gaabay Somalian Stars. Waa xafladdii ugu horreysay ee noocan oo kale ka dhacda magaalada Eskilstuna, waddanka Sweden, taasoo ku salaysan xagga sportiska. Waana mahadsantahay Zakariya.